Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobadaan idinkugu haynana waxaa ka mid ah markabkii saddexaad oo goordhaweyto lagu weeraray marinka Hormuus, iyadoo ay xoogaysanayso xiisadda ka aloosan marinkan muhiimka ee inta badan shidaalka caalamka uu ka gudbo. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan ayaanu barnaamijka idinkugu haynaa. Mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Iiraanna waxa uu sheegay digniin inay ka bixinayaan in la iska indho tiro awaamirta ka soo baxaysa ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan ee la xiriirta goobaha ay ka mari karaan maraakiibtu marinka Hormuus. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa kula kulmay magaalada Ankara dhiggiisa Maraykanka Donald Trump, iyadoo madaxweynaha Maraykankuna uu sheegayo in Turkiga ay yihiin xulafa dhaba. Ugu yaraan saddex qof oo Falastiiniin ah ayaa lagu soo warramaya in lagu dilay weeraro hor leh oo Israa'iil ay ka geysatay marinka Gaza. Sidoo kale Daanta Galbeed ayaa la sheegayaa in Yuhuudda deegaameynta looga sameeyey dhulalka Falastiiniyiinta weeraro ay ka geysteen ay ku dhaawacmeen ilaa iyo sideed Falastiiniyiin ah. Xogayaha guud ee NATO ayaa sheegaya in laysku raacay qorshayaal dhanka ammaanka oo la xiriira gaashaanbuurta, iyadoo shir madaxeedna halkaasi magaalada Ankara ay ku leeyihiin madaxda waddamada reer galbeedka. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale iyo falanqayntii iyo wixii warah ee soo dhaca intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Dugsiga casriga ah ee Daarulhijra Islamic Online waxa uu kugu bishaaranayaa goob kasta iyo goor kasta inaad hab online ku baran karto Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo culuumta shareecada. Kama marna luuqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaadda. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Imara Luxury Homes. Dhismayaasha cusub ee Imara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaar ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State Houseka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Sombuy and Rent Property Finder. Sifihii mar hore saxariir ahaa iyo suuq fogaa laga samabaxayo sir baan ku haya, waana Sombuy and Rent Property Finder. Ma tahay qof doonaya inuu iibiyo, iibsado ama kiraysto ama iska kireeyo guri ama dhul? Ma ku daashay raadinta meel lagu kalsoonaan karo oo si fudud kuu gaarsiisa guriga aad rabto? Haddaba xalka waad haysataa maanta. Sombuy and Rent waa shirkad online-ka ama waxa loo yaqaano property finder oo isku xirta milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka, real estateska, agencies-ka iyo dadka raadinaya guryaha ama dhulalka, hoteelada ama furnished apartmentska ama guryaha qalabaysan. Waxaana dhammaan adeegaasi aad hal meel uga wada heli kartaa Soomaaliya, Kenya, Egypt, Turki, UK, USA iyo Sacuudi Carabiya, oo boqolaal qof ayaa hore uga faa'iidaystay adeeggan. Adiguna maanta ku biir oo booqo sombuy and rent com. Haddii aad tahay agency ama milkiile, iska diiwaangeli website-ka ama kala xiriir lambarrada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanidin.
Maxamed Maxamuud Cabdi oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Sida ay ku waramayso hay-adda badmareennada ee Britain laga leeyahay ee UKMTO, saddex maraakiibta shidaalka qaada ah ayaa waxyeelo ku gaartay marinka Hormuus, waxaana warbixinta intaas ay ku dartay in midkii ugu dambeeyey uu ku dhacay waxa lagu sheegay gantaal isagoo marayey xeebaha waddanka Cumaan, dabna uu ka kacay. Telefishinka rasmiga ee waddanka Iiraan ayaa sheegay in markab waday gaaska dareeraha ah la weeraray kadib markuu iska indhatiray digniinta ay xukuumadda Israa'iil qaybta badda ee u qaabilsanayd ciidamada ilaalada kacaanka ay amar ka diideen. Marsii horreysay laba markab oo kale oo kuwa shidaalka qaada ah ayaa la duqeeyey. Mid ka mid a waxaa ku dhacday baa laleeyahay diyaarad drone. Labadaasi markab ayaa waxyeelo gaartay, hase ahaatee wax dhaawac ah oo ay hay-addu sheegtay ma jirto ee soo gaaray badmareenadii. Aladin Boroujerdi oo xubin ka ah guddiga amniga qaranka ee waddanka Iiraan iyo guddiga Siyaasadda arrimaha dibadda ayaa digniin soo saaray la xiriirta warbixinada ah in la weeraray maraakiib maraysa xeebaha Cumaan. Sida laga soo xigtay qaar ka mid ah wakaaladaha wararka ee rasmiga ee waddanka Iiraan, Boroujerdi ayaa sheegay tillaabo kasta oo marinka Hormuus laga qaadayo iyada oo aanan iskaashi lala yeelan iyo xiriir waddanka Iiraan waxa ay ku dhammaan doontaa guuldaro iyo in ay burbur la kulmaan maraakiibta isku daya. Wuxuuna ku adkaystay Iiraan in ay la wareegtay gacantana si buuxda ugu hayso marinka Hormuus. Wuxuuna sheegay go'aan kasta oo la qaato waxaa wax ka og buu leeyahay mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee maamulka dowladda islaamiga ee waddanka Iiraan. Ciddii ay saameyn ku yeeshaan ee Maraykanka iyo Israa'iil oo waddankeena kasoo horjeedana, waxa weeye haddii ay isku dayaan inay badahaasi maraan, dhibaato ayay la kulmayaan. Qaanuunka lagu maareynayo marinka Hormuus dhowaan ayaa waxaa ansixin doona xildhibaanada ee waddanka Iiraan sida ugu dhaqsiyaha badan oo ay fursad u helaan. Hay-adaha dowliga ah ee mas-uuliyadda ay ka saaran tahay meelmarinta go'aamada dowladdana waa waxa ay wadanayaan shaqadooda, sidii Boroujerdi uu hadalka u dhigay. Intaas wuxuu ku daray Iiraan waxa ay dabagal ku sameyneysaa tilaabo kasta oo la xiriirta marinka Hormuus oo ka baxsan danaha waddanka Iiraan iyo amnigiisa. Haddii si kale loo dhigo, ciddii aan ruqso haysan ee markaba ee badahaasi mara cawaaqib ayay la kulmayaan. Madaxweynaha Maraykanka ayaa dabool ka qaaday in dowladda Maraykanku ay qaadan doonto go'aan looga gadayo diyaaradaha nooca F-35 ee dagaalka waddanka Turkiga. Waxaana hoosta laga xariiqayaa in madaxweynaha Maraykanka uu wax welwela ka qabin Iiraan in ay diyaaradahaasi dagaal ka hesho. Wuxuuna ku nuuxnuuxsaday xiriirka u dhexeeya Iiraan iyo Turkiga in uu hadda aada u wanaagsan yahay. Mar ay wada hadal yeesheen madaxweynaha Turkiga Tayyip Erdogan iyo madaxweynaha Maraykanka meel dhinac ka ah shirka NATO ee Ankara ka socda, ayaa Trump waxa uu sheegay in uu ka qayb galay shirka, maxaa yeelay shirka NATO ayuu sheegayaa, maxaa yeelay waxaa lagu qabanaya waddanka Turkiga oo aan aad ula dhacsanahay madaxweynaha waddanka Turkiga Tayyip Erdogan, oo uu ku tilmaamay Turkiga inuu yahay xulafo weyn ay dowladda Maraykanku leedahay. Wuxuuna intaas ku daray dowladda Turkiga waxa ay Maraykanka ka iibsatay agab military oo caaqibo leh oo ay ka mid yihiin diyaarado. Dowladda Maraykankana waxaa ka go-an in ay agab dayactir ah ay ka gadi doonto iyo wax allaale wixii farsamaha lagu taageerayo motoorada iyo qalabka kale ee laga gaday xulafada. Wuxuuna ku nuxnuuxsaday in Turkiga uu ku jiro xulafadaasi. Markay ugu yaraato laba Falastiiniyiina ayaa la dilay, ugu yaraan 10 kalena waa la dhaawacay kadib markii weeraro goos goosa ay Israa'iil ku qaaday meelo kala duwan oo marinka Qasa ka mid ah, halka 8 Falastiiniyiina oo ay caruur ku jiraan la dhaawacay, natiijaduna ay noqotay weerar ay qaadeen dadka deegaanada looga sameeyey Daanta Galbeed. Ciidamada Israa'iil ayaa xirxiray 20 Falastiiniyiin ay ku jiraan gabar yar iyo oday waayeela. Tanna waxay qayb ka tahay baa leeyahay xadgudubyada joogtada ah ee xabajoojinta ay Israa'iil ku sameynayso iyo ciidamadeeda ilaa iyo laga soo bilaabo xabajoojintii la gaaray Oktoobar 10-keedii 2025-kii. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah xogayaha guud ee ururka NATO Mark Rutte ayaa ku dhawaaqay maalintii koowaad ee shirka ay xulafada ku leeyihiin magaalada Ankara in qandaraasyo la saxiixay lagu dardargelinayo awoodda difaaca ee ururka ama gaashaanbuurta NATO, oo ay ka mid tahay in qandaraas lala galay shirkadda diyaaradaha sameysa ee Airbus. Rutte ayaa u sheegay kooxo ka socday ee warshadaha wax soo saara in NATO saraakiisheeda ay iibsanayaan 10 diyaaradaha loo yaqaano Airbus A330 MRTT. Waxa uu intaas ku daray NATO waxa ay iibsan doontaa diyaaradaha rooxayna iyo kuwo kale oo qaada shidaalka diyaaradaha kala siiya. Airbus A330 MRTT waa diyaarad military oo Diyaaradaha shidaal siisa. Sida Ruto laga soo xiganayana, waxaa ka mid ah diyaaraddaasi iyo diyaarado kale. NATO sidoo kale waxa ay rabtaa inay gaarto hadaaf ah in ay yeelato 12 diyaaradood oo kuwa diyaaradaha shidaalka siiya.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Waxaan u gudbaynaa, daawadayaal, falanqaynta wararka iyo wixii war ah ee degdeg ah ee soo dhaca. Ha yeeshee aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Ku soo dhowow Macadka Barashada Diinta Islaamka ee Marso. Waa muhiim aqoontu diintaana ugu mudan iyo mufti inaad ahaatee mar u kaalay Macadka Marso. Barbaarinta wanaagsani waa adigoo ilmahaaga bara diinta Islaamka oo uu ugu weyn yahay Qur-aanka Kariimka. Macadka Barashada Diinta iyo Culumta Islaamiga ah ee Marso waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, hikaadda, Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, afka Soomaaliga iyo ducooyinka. Waxaana kugu diyaara macallimiin khibrad fiican. Waxaadna helaysaa toddobaad tijaabo ah oo lacag la'aan ah, iyadoo ardayga la siinayo shahaado marka uu dhammeeyo. Isqoristu waa ay socotaa. Waxaadna faahfaahintaa ka badan ka heli kartaa telefoonnada shaashadda saaran adigoo la xidhiidha. Somali Meat Company. Hilib saafiyo suganoo la hubo waa Somali Meat Company. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn Bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka. Dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida Xalaal Certificate iyo ISO Certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, aan ku bilowna arrimahan warkeena qodobka koowaad ku jira ee maraakiibtan lagu weeraray marinka Hormuuz. Maanta oo keliya markabka saddexaad ayaa goor dhowito la duqeeyey. Iiraaniyiintu markii hore arrintan waxay sheegeen in maraakiibta ay u weerareen kadib markii ay ka dhaga adeegeen awaamiirta ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah ay siinayaan. Maxay arrintani ka macno tahay?
Maraykanka ayaa isku dayaya in uu xulafo samaysto, wadiiqo ka baxsan heshiiskiisa afgaradka Iiraan lala gaaray in uu ka sameeyo badda galbeed ee wadamada Cumaan, Isutagga Imaaraadka Carabta iyo dalal kale Carabta ee Sacuudiga ka mid tahay iyo Qatar iyo Baxrain. Hase ahaatee Iiraan ra'yigaasi lama qabto. Siday ku xusnaa heshiiskiisa afgaradka isla gaaray, badda Hormuus ama marinka Hormuus waxa uu ka mid yahay dhulka waddanka Iiraan, iyadaana si buuxda u maamuleysa. Ciddii amar ka qaadata Maraykanka iyo cid kale ee baddaas isku dayda, khasaaradii ku dhaca iyadaa isu geysatay, sida hadalka loo dhigay. Tan kale, Maraykanku ma aha oo keliya in uu ka leexday sida Iiraan ay hadalka u dhigayso is-afgaradkii ay dhexdhexaadisay waddanka Bakistan ee lala gaaray la xiriira dagaalka in lasoo afjaro. Waxaa kale uu furay wadiiqo kale oo arrintii qodob ka mid ah qodobadii lagu heshiiyey ka mid ahayd, oo ah Lubnaan in dagaalka laga daayo, in uu bilaabay ama uu meel mariyey, iskiisna isugu keenay Israa'iil iyo Lubnaan oo aanan haysan taageerada xukuumadda Lubnaan, oo haysan taageerada ururka Xisbullah. Waxaad moodaa in Iiraan ay hadda qaati ka taagan tahay Maraykanka iyo sida u dhaqmayo. Tallaabooyinka ay qaadaysana waxa ay u muuqataa, sida khabiirada hadalku dhigeen, inay cudud maalayso oo khasaare xoog leh ay gaarayso maraakiibta shidaalka qaada. Waad ogtahay, maraakiibta shidaalka qaada waxay ka mid yihiin maraakiibta adduunka ugu qiimaha badan ama ugu qaalisan. Caymiska ay ku jiraanna aad iyo aad ayuu asna u sarreeyaa. Waxaana laga yaabaa xaaladii inay soo noqoto shidaalka cirka isku shareerayay, sababtoo ah Iiraan waxay dareensan tahay in carqaladayn joogta ah Maraykanka uu ku hayo badda Hormuus, ayaa isaga oo ogolaasho siinaya maraakiib uuna ahayn inuu ogolaasho siiyo.
Waa hagaag. Dhinaca kale markaynu ka eegno isla arrintan, hadda waxaaba soo dhacay war sheegaya qiimaha shidaalka inuu sare u kacay kadib markii la xaqiijiyey weerarka saddexaad ee lagu qaaday markabka. Iiraan qudheeda arrintan maxaa ka soo gaari kara?
Iiraan hore ayay u tashatay. Maraykanka waxa uu u reebtay Iiraan lama arko. Meedaankii dagaalka dagaal gaadma ayuu ku qaaday, hogaamiyihii ruuxiga ayaa la dilay, oo iyadana dhalisay in xukuumadda Iiraan ay ka hesho taageero aada u ballaaran oo malaayiin qof ay isugu soo baxeen munaasabadaha baroorta iyo tacsida ee loo qabanayo hogaamiyihii hore. Intaa waxaa dheer in Iiraan ay xataa u hanqaltaagayso inay galgal ku yeelato badda Baabulmandib, sida mas-uuliyiin kale oo Iiraaniyiinta ka mid ah ay u sheegeen warbaahinta waddanka Iiraan. Iiraan wixii hadda ka dambeeya laguma xisaabin karo waddan uu Maraykanku wuxuu rabo u yeeriyo. Marka laga gudbo madaxweynaha Maraykanka inuu hanjabaad joogta ah iyo 7 maalmood iyo inuu qabanayo, Iiraan dhankeeda waxaa muuqata cidda heshiiska dalbaysa, cidda xabajoojin dalbaysa inay ayada ahayn. Maraykankana waxaa u calaamadaysan inay meel oga soo harayso. Haddii uu heshiiskan rajo ka leeyahay, waa inuu u hoggaansamaa oo qodobada ku xusan sida khabiirada Iiraan ay hadal ku dhigayaan uu meel mariyaa, laakiin uma badna. Iiraanna hore ayay u sheegtay marar badan in aynan ku kalsoonayn Maraykanka inuu karti u leeyahay inuu meel mariyo ballanada uu qaado. Waa la isweydiiyey, waxaa la yidhi maxaa ugu wacan Maraykanka inuunan ballamada uu qaaday iyo heshiisyada uu galo uu meel marinayn? Waxaa la yidhi Maraykanka muddo dheer ayuu ku fakaday waxa uu rabo inuu adduunka ka sameeyo. Iiraan hadda kuma jirto waxa uu rabo dalalka uu ka samayn karo. In waxaa u roon u khasaaro yar inuu u hoggaansamo. Sawirkaas aad arkayso, waxaas madow aad arkayso, waa dad ka qaybgelaya munaasabadda baroordiiqda maalinta Axadda, maalinta Khamiista lasoo gabagabeynayo ee hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan loo qabanayo. Iiraan kalsooni weyn ayaa soo gashay, shacabkeeda o dhan ayaa isku duuban. Shacabkana waxay dalbanayaan in tallaabo wax ku oola laga qaado cid walba ee ciddii amniga iyo kala dambeynta waddanka Iiraan khatar ku ah, qolyihii dembiga lagu khaarijiyey ee hogaamiyihii ruuxiga geystana lagula xisaabtamo. Ereyadii ay jeediyeen anaga idaacadda kama jeedin karno.
Waa gartay, waaya. Arrintan intayna ka bixin, dadkan faraha badan ee malaayiinta qof ah, fariin caynkee bay diraysaa? Ile waynu arkaynay, waxaa la lahaa dagaalkan waxyaalaha loo qaaday waxaa ka mid ahaa dadku inay kici doonaan ee ka hor imaan doonaan nidaamka caanka islaamiga. Laakiin markii la arkay dadkan dhooban wadooyinka oo qaarkood la sheegayo in aysan guryahoodii aadin, hadda xitaa waxaa soo dhacaya warar kale oo sheegaya dadku hadda inay bilaabeen xitaa dhanka Ciraaq, maadaama la geenaya berri meydka Ayatollah Cali Khamenei, in dadku ay bilaabeen magaalada Basra inay ka lugeeyaan oo ay tegayaan Najaf iyo Karbala oo dhowr boqol oo kilomitir isku jira.
Su-aashaasi waa su-aal aad iyo aad u fiican. Shirarkan aad arkaysid ee NATO ay yeeshaan iyo shirkii ka horreeyey ee kooxda toddobada ah ama G7 loo yaqaano, waxyaabaha looga hadlay kii G7-ka waxay ahayd oo ajendaha ku jirtay Iiraan in xaaladda ay ku socota iyo waxay sameynayso aan loo dulqaadan karaynin, Maraykanka inuu isku dayayo in uu saaxiibadiisii oo hore uga tegay ee NATO iyo Yurub inuu soo ceshto, maadaama xaaladdii ay ku cuslaatay. Shirkan hadda NATO ee isugu imaanayso ee ah gaashaanbuurtii uu wadamada qaar ciidamada ka daldalanayay ayuu hadda dib ugu soo noqday. Waxaadna moodaa waxyaabaha laga hadli doona inay Iiraan tahay iyo sidii laisaga kaashan lahaa marinka Hormuus, sidii xoog loogu furi lahaa. Maraykanka ayaa wuxuu ku hanjabayaa in uu hawsha dhammaystiro wax lagu tilmaamay oo madaxweyne Trump kasoo yeertay oo ah inuu tallaabo military qaadi doono, sida ay dad badan u badanayaan, maadaama la ismari la'yahay, Maraykankuna uu maareyn la'yahay in uu meelmariyo heshiisyadii is-afgaradka Iiraan lala gaaray, oo ay khabiirada qaarkood u tiriyeen in ay tahay in Maraykanka uu saxeexay in uu isdhiibay, haddana meelaha qaar ciidamo uu ka gurtay, qaarna uu Israa'iil geeyey, qaarna uu meelo kala geysanayo. Xaaladdana waxaad moodaa in hadda qaabkay u dhigan tahay maalinta maraakiibta la duqeeyey iyo marka la fiiriyo in xaaladda ay kusii shaqeyso in mar kale faraha la issaari doono.
Waa gartay. Shirkan Ankara ka socda NATO ay leedahay, ma laga yaabo inuu isbedelo mowqifka wadamada NATO oo yidhaahdaan Iiraan markan waxeedu waa kabadbadis Maraykanka, marka si Trump Iyo cagajuglintiisa ay dhinac iskaga dhigaan, inay yidhaahdaan hawsha aan ku biirno, maxay ku tari karaan Maraykanka?
Haddii ay ku biiraan Maraykanka dagaalka uu damacsan yahay, Iiraan hore ayay u tashatay. Xukuumadda Iiraanna hadda markay malaayiin qof banaanka soo saartay, sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan, cabsi weyn ayay abuurtay oo ah waxaan wadada oo caraysan oo dhalinyaro u badan. Iiraan waa ogtahay 80% dadkeeda dhalinyaro ayay u badan yihiin, oo xukuumaddu intii dagaalka 40-ka maalmood uu socday iyo wixii ka dambeeyeyba abaabul ayay ku jirtay oo ciidamo badan ayay abaabuleysay. Hore ayay wadamada NATO ka mid ah iskood u qaateen qorshe ah in haddii nabad la qaato ay ka shaqayn doonaan sidii looga saari lahaa miinooyinka marinka Hormuus. Laakiin hadda waxa socda, haddii ay Maraykan ku biiraan, Maraykanka weligiis iyo alihiis waa xulafaysan jiray. Dagaalkii ugu dambeeyey ayuu Israa'iil keliya watay, laakiin hadda haddii ay kusoo biiraan, Iiraan uma muuqato in ay ka baqayso ama ka leexanayso, sababtoo ah Iiraan wadamadii Yurub oo dhan waa dhaaftay. Waxa ay noqotay awood weyn oo kusoo biirtay caalamka. Qodobada ay jeedinayso iyo waxyaabaha ay jeedinayso haddii loo hoggaansami waaya, ama marinka Hormuus haddii la damco in xoog lagu maro ama meelo kale laga faruuro, waxay adeegsanaysaa awood sidii dhacday 24-ka saac ee hadda ugu dambeeyey.
Waa gartay, waa yahay. Xagga Gaza aynu eegno. Israa'iil waxay sii wadaa weeraro, waxaana muuqanaysaa weeraradu inay joogto yihiin. Shalay xilligan oo kale waxaynu tabinaynay Xamaas inay go'aansatay inay kala dirto nidaamkeedii Marinka Gaza, laakiin Israa'iil weeraradii bay sii wadaa. Maxay arrintani khubaradu ka leedahay?
Laba dhinac ayay leedahay su-aashaadii. Mid waxa weeye ururka Xamaas, waxa weeye ballanqaadkii ay qaadeen oo ah in ay meel mariyaan in ay dowlad maamul rayid ah ama golaha maamuli doona marinka Gaza oo ka kooban kooxaha Falastiiniyiinta ee kala duwan in ay fursad siiyaan. Ballankii ay qaadeen waa fuliyeen. Golihii maamuli lahaa marinka Gaza, Israa'iil waa imaan, Gaza waa imaan laayihiin sababo la xiriira carqaladaynta Israa'iil ku hayso xuduudka iyo duqeyntan joogtada ay ka geysanayso. Hadday maamulka la wareegaan, waxay rabaan ballanqaad rasmi ah oo ah inaynan Israa'iil aynan xadgudub sameynin. Dhinaca Israa'iil marka laga fiiriyo, waxay ku doodeysaa shaarka ayaa ururka Xamaas bedeshay oo waxa ay ka dhiganaysaa maamulkan cusub oo la keeno dadka ka hoos shaqeynaya o dhan ayaa ururka Xamaas ka tirsan. Amnigii iyo wax alaaliya wixii la xiriira iyo hubka dhigskii iyo wixii ay rabtay waa socon laayihiin. Dhanka Falastiiniyiintuna waxay leeyihiin Israa'iil muddo dheer ayay isku dayeysay, waxay ay xoog ku weyday inay siyaasad iyo khiyaano ku meel mariso. Haddana wax ka daran ayaa soo baxay. Nin ka tirsan musharaxiinta xisbiga Dimuqraadiga ee doorashada soo socota, isla markaasna asalkiisa uu Yuhuudi yahay, ayaa wargeyska The Washington Post waxa ay soo xigatay khudbo laga yaabo saacadaha soo socda inuu Talaabiib ka jeediyo oo uu leeyahay Israa'iil sida ay ku socoto saaxiib kaloma sii ahaan karto waddanka Maraykanka. Waxaa loo baahan yahay dhibaatada ay ku hayso Falastiiniyiinta marinka Gaza iyo kuwa Daanta Galbeed inay joojiso, si xiriirkii Maraykanka ay la lahayd ee qadiimka ahaa uu usii socdo. Haddii kale arrintaasi meel khatar ayay gelaysaa, Israa'iilna waa go'doomaysaa. Waxaana muuqata in Israa'iil ayada lafirkeeda uu culays saaran yahay. Ururka Xamaas oo ay 2 sano la dagaalamaysa waa ka adkaan laadahay. Waxay rabi lahayd in lugaha iyo gacmaha looga qabtay, ilaa haddana waa suuroobi laadahay. Shaxdii ay la timaadana mid ka weyn iyo oo ka fara dhuudhuuban ayaa ururka Xamaas ay la imaanayaan, sida khabiirada hadalku dhigayaan.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.
Imara Luxury Homes. Imaara yaa Imaara, bal adduunkani faa'iyo dhismahan ashqaraarka ah aadka loo cajabayiyo dabaqaan ila eega indhuhu ay ka helayaan ilbaxnimaha labuur iyo waa magaalo ifayso Imaara ay naqshadaysay. Shirkadda dhismaha guryaha ee Imaara oo aad uga barateen ammaano iyo adeeg hufan waxay hadda gacanta ku haysaa dhismayaal casri ah oo si tayo sare leh loo dhisay.
Alaabta lagu dhisay waxaa laga keenay Turkiga, waxaana dhisaysaa shirkad Turki ah. Dhismayaasha cusub waxa ay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kastaana waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha. Waa guryo waasaca lehna adeegyadii oo dhan oo si casriya loo dhisay, sida gym-ka oo rag iyo dumar ah, swimming pool rag iyo dumarba leh, supermarket, cafeteria, CCTV, matoor u gaara dhismo kasta, ceelbiyood, madarisadii qur-aanka, masaajid iyo meelaha carruurta ku ciyaarto oo aad looga shaqeeyey, iyo weliba qaybta clinic-ga ama caafimaadka ee xaafadda. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxa uuna marayaa dabaqii toddobaad, waxa uuna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denisbridge Road. Wixii faahfaahin ah waxaad kala xidhiirtaa telefoonnada iyo ciwaanada kaaga muuqda shaashadda.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.